Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijyadiinii tixanaha ahaa ee aanu ku wareysanaynay dadyowga kala duwan, ama mas-uuliyiin ha noqoto ama dad shacab ah, bulshada adiga qeybaheeda kala duwan. Caawa waxaa qadka noogu jiro Maxamed Xasan Aamin oo ahaa musharax xildhibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Xasan Aamin waraysigan kii qeybtii ka horeysay ayuu nagala qayb galay. Maxamed Xasan Aamin, soo dhawow.
Waan dhawaa, waan dhawaa, Bare.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Maxamed, sidaad maaragtay mar walba ugu heelan tahay in aad bulshadaada aad dareenka ay qabaan aad mar walba aad gudbiso oo aad la wadaagto dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waraysiyadaadii hore waxaa ka qayb ahaa isbedeladii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in aanay saameyn badan oo isbeddelkaas la xiriira ayna maaragtay laga dareemin marka loo eego guud ahaan ama si gaara dhanka xuduudaha, dhanka weliba Soomaaliya soo xiga. Maxaa dowladda ay u daadejin la'dahay nidaamka dowliga ee haddii Alla kuu roon yahay loo baahnaa in maaragtay wixii hore ka jiray rejiimkii hore ee Tigreegu uu hogaaminayay, maadaama ay meesha ka baxeen, waxaa loo baahnaa in dowladdu ay isbeddelkaas ay uga faa'iidaysato, shacabkana ay uga faa'iidaysato? Maxaa dowladdu ay u daadejin la'dahay nidaamka dowliga?
Waad mahadsantihiin, Bara, adiga iyo idaacadda Beledweyne City TV iyo, maxaan ku rahdaa, kameramaanada iyo shaqaalaha, maxaan ku rahdaa, Beledweyne City. Waan idin mahadcelinayaa waraysiga aad daysiisaan. Daa su-aashaadaas aan u gudagalo, Bara, wuxuu ku dhacay horta isbeddelka dadka ka dhacay wuxuu ahaa mid waddanka dhan saameeyey buu ahaayo, systemkii rejiimka ahaa ee TPLF oo dalka haystay 30 sannadood ayaa horta lagu kacay. Qowmiyadda ugu faraha badneed ee sida ba'an uga soo horjeestay systemkaas waa qowmiyadda Oromo yidhahda ee ugu tirada badan dalka. Oo marka dalka laba loo qaybiyo, qayb iyagaaba ah oo 40 milyan ku dhawaad ilaa 50 milyan ayaaba la sheegaa ayaa hogaaminaysa horkacaysa nidaamkaas. Marka kacdoonka wuxuu soo bilowday ilaa iyo xilligii uu jiray imbaraadooriyadaha, laakiin fursadii ay, maxaan ku rahdaa, waddanka ku hanteen hadda oo Abiy uu ku qabtay xilka waa kacdoon shacabku waxa uu dhiig ku daatay oo si kaste, maxaan ku rahdaa, laisku daya in loo joojiyo systemkaas TPLF. Marka kilada sagaalka ah ee hadda waa la kordhiyey kiladii, laakiin xilligaa sagaal bay ahaayeen ay TPLF waddanka hogaaminaysa. Kilada sagaalkan waxay geysteen systemkooda rag ku dhaqma oo iyaga mabaadi'dooda keliya ku shaqeeya. Wixii ka horreeyey Cabdi Iley, deegaankeena wuxuu ahaa deegaanada sida adag loo cadaadiyo. Xilligii Cabdi Iley baana ugu daray. Wixii Cabdi Iley ka horreeyey, dadku markay xilka ka degaan waaba la xiri jiray. Mas-uulkii dhanaa ee kililka shan madaxweynaha ka ahaa baa la xiri jiray. Marka isbeddelka hadda dhacay imika 4 sano jirsaday waxa weeye wuxuu ahaa isbeddel ku yimid kacdoon shacab buu ahaa. Marka kacdoonka shacabkaanu ka mid ahayn, oona anigu shaqsiyan ka mid ahaa. Deegaankeena waxaa ka dhisnaa oo laga aasaasay oo dibad iyo gudaba laga aasaasay kacdoon shacab la oran jiray Dulmadiid, kaasoo gudaha iyo dibaddaba ka samaysnaa. Waxaana doonaynin in aan systemkan isbedela dunida, maxaan ku dalka ka hana qaaday, in aanu muujino anaguna inaan dareenkaygana oo ku cabirina baahiyo loo qabin inuu isbedel dhaco. Dadka hore cadaadis badan bay qabeen, xabsiyadu way buuxeen, si walba ha ahaato. Marka isbedelkii marka uu yimid u dhacay isbedelkii, marka dadku way la shawaqeen oo waxayna horey u arki jirin baa dhacay. Saad arkaysay, Abiy Axmed ururadii hubaysnaa ay ka mid ahaayeen OLFta deegaankeena ka aasaasan ee, maxaan ku rahdaa, Juuxo iyo OLFT kale ee Oromia ka asaasnayd iyo Fano iyo adugu ururo fara badanoo hubaysnaa ayaa Abiy soo xarooday iyo soo xareeyey oo ku yidhi calaamaddiina iyo hubkiinaba la soo gala, iyadoo oo markaa wax aan la marin baaritaana ayaa wadankii adugu wuxuu galay nafis siyaasadeed baa dhacay. Nimankiina meesha way ka baxeen kabacdi, laakiin ayaxtag in la reebay nimankana ha baxaan. Deegaankeena haddaan tiisa ka hadlo, deegaankeena wuxuu ahaa deegaanka sida ba'an looga, wuxuu ahaa siyaasad ahaan loogu cadaadiyey buu ahaa systemkii TPLF. Dad baa inta loo yimaadaa loo qaybinayay labo, Oromia in la raacinayay, in Canfar baa la siinayay. Weli iishii ay ka tageen TPLF waa taa weli kasii muuqata deegaanada ay kamid yihiin iminka City, gobolka City kale.
Adiga arkay imika weli way taagan tahay Canfar iyo Ciise dhexdooda dhibaatada ka taagan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Oromiya waa dareemi kartaa markii uu burburkii ay baxday TPLF, dagaalkii la wajahay ee Soomaalikii la wajahay wuxuu ahaa dagaal dhex maray Oromi iyo Soomaali oo xuduud dheer wadaaga, dadna isugu dhawaa, dadkaasi way wadeganaayeen. Laakiin markii taasi ay timiday laguma xalilin. Marka waxaa la qaatay uun system ah si loo kala badbaadiya, dabkana loo qaboojiya, sababtoo xukuumaddana way cusbay, systemkan wuu cusbaa. Nimankii tegayna systemkan 30 sannadood ayay meesha kusoo hayeen. Marka ma aysan fududayn in si buuxdo loo wada qaado oo baayihii mar keliya la wada wajaho. Marka taasaa waxay keentay deegaanka nimanka Feerfeer ka sharaxnaa oo kale, dad dhan meel degan baa waxa wada dega meesha, qabiilo fara badan baa dega. Marka runta laga hadlo, Ujeejan waa degaan, Sheekal waa degtaa, majority Xawaadle ayaa ah oo 60% 70 ah. Qabiilada kale ay ka mid tahay Sheekhaal iyo Ujeejeen iyo nimanka la yidhaahdo Reewa Xasan iyo niman la yidhaahdo Digoodiye oo iyaguna meesha degaa jira. Laakiin systemka waxa lagu soo qobay xilligaa TPLF inta la qaado in hal qoloo gacanta laga geliyey oo Reewa Xasan. Marka iyaguna waxay usii qaybsadeen oo si hoose, cid kale waxba lagama siin marka laga reebo nimanka Digoodiga ee yar oo laga reebo iyaguna hal xubin ay siiyeen. Inta kale iyagaa systemka qaybsada. 11, 21 xafiis baa jira. 21-ka xafiis marka laba xafiis iyo master xafiis laga reebo, waxa kale waa iyaga un. Systemkii kale ee qaab dhismeedkii structureka dowladda marka horeyba uga saareen dadkiina. Marka in markasta colaadii jirtay ee hore usoo jirtay la wajahay ahayd, hore lagama wajahina. Systemkii dambana waxaa lagu dhisan usin. Marka waa sababaha kalifay in waxa jiitamaan 30 sano waxa lasoo aasayay inaad ku xaqiijiso dee hal sano ama 2 sano gudahoodna way iska culus tahay. Marka laakiin weli waa wadnaa, kamana harin wada.
Waayahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Degmada Feerfeer oo aad ka ahayd musharax xildhibaan, bulshadeedu aad iyo aad ayay uga qayb qaateen dagaaladii lagu galay, lagula galay dhanka xuduudaha maaragtay dhaca dhanka Soomaaliya. Dadka degmadaasu aad iyo aad ay runtii u muujiyeen walaalnimadii looga baahnaa iyo garab istaaggii ciidamada Liyuga ay shacab ahaan u garab istaageen oo looga baahnaa, way garab istaageen. Bulshadaasu ayaga dareen ahaan, maadaama ay systemkii dowladnimo ay ka maqan yihiin, xooraansi badan waad u leedahaan u malaynaa ama aad waad uga warqabtaa, maxay dareemayaan dadkaasu? Maxay sheegayaan oo yacni fikirkooda maxay ka aaminsan yihiin?
Ha, bar horta waa dhibaato jirta weye in waxa amniga horta sugi kara horta waxay la wadaagaan weliba aan sii dhirtiyo beesha imika Xawaadloo kale oo ahayd beeshii sida weyn dagaalka uga qayb qaatay, xataa bulsho ahaan ciidanka garab istaagtay oo ku garab istaagtay nafya maalba. Horta waa degmada degta iyaga bisaaba la hayaa oo constituencygan waan ka sharxaana dadkii u badnaa ahaa.
Aad iyo aad.
Marka deegaanka waxaa amnigiisa xoreyn kara amaba ilaashan kara amaba maxaan ku rahdaa si gaar ay maxaa ay u qusaysaa hadda bulshada say u kala badan yihiin una kala degan yihiin. Hadda bulshada systemka maamulka degmada gacanta ku haysaa marka laga yimaado Buurcukur iyo Abaali oo dhanka Soomaaliya xigta, qadadadii xilligii TPLF dhacay kastay tahay in TPLF ay waxay sameeyeen ay ka dhigaan Abaali oo Soomaaliya gudaha ugu jirta ayaa waxa ka taagan hadda calan. Waxaa la yidhahdaa waa qabana ka mid ah degmada Feerfeer, mana aha. Oo marka la eego xadku wuxuu marayaa bundada dul marta webiga ee Feerfeer baa biraha ayaa marka biraha laba loo qaybiyo ayaa buundada bartamaheeda ku dhacdaa ayuu xadka ku dhacayna sii kala maqaan. Waad ku ogaan kartaa hadda GPS, waad ku ogaan kartaa Google Earth ku ogaan kartaa. Marka inta taas laga gudbaa gudaha waxaa laga sameeyey qabale Farjano iyo Galharoole oo u dhow Goday na waxaa la yidhi strategically kuma jirtaan, waa qadadadii xilligaa dhacay bay ahaayeen. Haddana sidaas ay tahay dadkaasi si aan ku talagal ahayn ba waxa ay mas-uul uga yihiin amnigii deegaanka xadkaa dheer ee 120 kilomitera dadka degana ku liirsan waa beeshaas. Istaraatiijka dowladda ee degmada ka dhisnaana qayb kuma laha, kuma jira ilaa hadda. Waana sababaa kalifay marka in anagu aan dhahno meeshaas maxaan ku dib ha loo eego qaab dhismeedkeedii. Marka in waxa dhacday dulmigii meesha ka dhacay in Aabaaleyna laga dhigo degmo Ethiopia ka tirsan oo deegaanka ah, Farjano iyo Kudur iyo Baarsiyaable iyo Galhaarolo gudaha ku jira la yidhahdo looma aqoonsana qabale. Hal qabalaa jira oo la aqoonsan yahay degmooyinkiisa leh, waana Farjano. Kaasina waxaa dhisay system mar nin la keenay oo Yaxya la oran jiray ayaa u sameeyey health center dadka laga daaweeyo oo yar iyo school yaro primary school ah. Wixii ka dambeeya kaalmo kalma soo dar. Marka dadkii markii hadda uu dhacay dagaalkaasina waxaa la ogaaday bulshada deegaankan u degan ee haddii dhibdhacana saameynta ugu badan ay ku yeelanayso waa bulshadan aan kuu sheegayo ee structureka dhismaha dowladda ee degmada Feerfeer aan waxba kulahayn Xawaadle. Marka taas weli dareenkaas shacabku way qabaan, odayaasha iyo dhaqanka iyo annaga oo maxaan ku rahdaa dadkii deegaanka soo jeedaya ayaa had iyo jeer waxaan isku daynaa inaan haddana qaab maxaan ku rahdaa nabadeed oo xal ah inaan dowladdii wax kaga raadino oo dhaanaba systemka wax laga bedelo. Tii baan weli walaa ku taaganahay. Shacabku laakiin dareenkaas aad bay uga xun yihiin in dee qofka dhibkuna uu ku dhaco, dheeftiina ay dad gaara lagu koobo, oo dee adduun kamaysan dhicin ama kilika shan kama jira degmada odhanayo bulshadii ugu badnayd waxba kama aha. Waa arrin afka ka weyn oo ilaa iminkaan xukuumadda hoysan hoos eegin waa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Maadaama hadda maamulka Cabdi Maxamuud Cagjar oo meesha hadda joogo, dadkii shacabkaana dareenkaas ay qabaan, markii ay yimaadiin kooxaha argagixisada ama wax lamidana isdifaaciddii deegaankana dadkii u heelanaa ay meeshii ka maqan yihiin oo systemkii ka maqan yihiin, ugu dambeyntii xalka maxaad u aragtaa?
Walaal, xalku wuxuu noqonayaa midka ugu horeysa oo ah horta in amniga xaggiisa marka la rabo degmooyinku weliba xadka aan leenahay adiga arkayo hamaroo dhibaata dhacday ee wixii dhacay waa adiga ogaa. Marka dadka marka la doonayo in amniga la sugo, xadkaasoo kale waa meelaha xasaasiga ah, sababtoo dhanka kale waxaa ka samaysan ururo argagixiso oo hubaysan oo hadda gudihii lagala dagaalamayo. Marka si aanan u noqonin gabaad shacabkiina aan loo dhibaatayn, gudahana aan loo soo gelin, in ummaddu ay dareento ownership lahaanshiyo ay dareento waxay ka mid tahay waxyaabaha aan imika aanu ku guda jirno in xukuumadda aan kala hadalno. Xukuumaddana xoogaa ka wataa Mustafa isagaa booqday oo farjinacaga dhexgeliyo istaagay. Wasiirka imika ah marna markii horena ahaa, maxaan ku irahdaa, madaxa xafiiska nabadgelyada, hogaanka nabadgelyada ahaa, Xuseen Qaasim Xaashi, wuu tegay isna sidoo kale, waa loogu xoolo qalay, waa lasoo dhaweeyey, cabashadii shacabka waa loo gudbiyey, odayaashii dhaqankiiyo dhammaan wuu la socdaa. Marka xukuumadda xukuma seegana ee weli marka la sameynaya reform waqti bay qaadataa inta badan, kulama yaabina xukuumadda oo culeysyo badan baa jira oo xag abaareed ayaa xilliga ay jirto, xataa xilliga tegi waxa kusoo beegmay xilli ay abaare iska jiraan oo dadku si kadeedayiin. Dhibaatooyin kale ka jira haddii imika ay degmadaasi waxyaabihii abaaraha loogu talagalay in lagaga hortago shacabka abaareysan lagu caawiyo, ama biyo dhaamin haato ama raashin ha haato, kuma laha wax waxaan ku rahdaa contributionka la sameynaya waxba kuma lahan. Oo haddii wax la distribute garanayo in dee waa adiga arkayay maalmo dhoweyd waxaan sameynay qubajoog iyo dad wala barano qundhika kaa la gaarsiiyey biyo iyo baad ma hayaan toona. Qubajoogtooda ayaa soo ururiso ilaa iyo deegaamada ay ka mid tahay Farjane iyo Baarsiyaable iyo Galhaaroole iyo Doomanka iyo gaargaarsiiyeen waxyaga soo dhiiban qurbajoogta. Xilligii ugu xumaydna way ahayd, biyo dhaamin looma samayn jirin, mar baa biyo dhaaminta la keeni jiray, laakiin mar keliya la keeniyo, laba jeer wax dhamaada. Marka dadka saasoo kale ah halka waxaan u arkaa marka in ummadda si laysugu hayn karo amnigiina mas-uuliyadda imika aysa saartay shacabkaasi aysa saareen sida aan ku talagalka ahayn ee iyagoo si aynan u dareemin amni dare aysan u dareemin bay uga hortageen. Ee xukuumadda waxaa lagaga helo xadad kuma ahayn, marba xaalad baa taagan, dee xabad igu socoto kama kuma loolami karo saami. Marka shacabka haddii nimankaas afduubtu ay gudaha soo galaan, shaadiintu cida waa bayelayaan male, mid kasta way isku sibay u dilayaan, way u dhibaataynayaan. Marka way ku qasbanayaan shacabku inay xukuumaddana garab istaagaan, ciidamadana garab istaagaan sidii awalba aynu yeelnay quruxda badneed. Laakiin xukuumadda waxaa xalku uu noqonayaa in ay arrintaas inta hoos loo eego, nin kasta iyadoo oona dulmaynin, xataa qabiilada kala dulman ay ka mid tahay Sheekaash, ay ka mid tahay maxaan ku rahaa Ujeejin, ay ka mid yihiin qabiilada kale xataa inay saagooda helaan oo degmadii la wada lahaado. Markii la wada leeyahay isdhexgal baa imanaya, ganacsigii baa fiicnaanaya, bulshadii baa wada shaqaysan karta, nabadgelyaa meeshay imanaysa. Ka warhaynta degmada amnigeeda xuduudaha ay la wadaagta Soomaaliyana dadka ugu badan waa dadka nimankaan ku leeyahay xuduudeed kuma jiraan. Marka waa saas ayaan qabaa anigu inuu xal ku noqon karo.
Aad iyo aad. Marka dadkaas waa dad majority meeshii ka ah, haddana hogaamintii looga baahnaa inay dowladdu ay maaragtay ama maaragtay tusaale ahaan haddii dowladdu ay dowlad caadi oo dimuqraadi ay tahay, xitaa meesha waxaa looga baahan yahay in cadaaladii dadkii loo simo oo at least qolo walba ay maaragtay iska sida hadda ownershipka aad sheegaysa iska dhex aragto si wixii wax la wada leeyahay ay ugu ekaadaan. Laakiin hal qolo haddii inta nidaamkii mashruuc camal inta loo soo dhiibo la yiraahdo hadda ummaddii gaarsiiya oo ayagii ay qaybsadaan, taas laftirkeeda ayadaaba dhibaato kale ah. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tahay information.
Midda kale dee aan kugu daray, dadku waxay kala samaysan yihiin barrow, qabiil qabiil kala samaysan yihiin. Marka adigoo isku arka qabiilka ugu ballaarna, saamigaagiina ay Dadku waa dad iska xoolo dhaqata, beerley oo meesha iska degan oo dadkii ilaa iyo dee samaan deganaa. Dad waaweyn baa xataa waxay kuleeyihiin uma dhexayn jirin iminka beesha Xawaadle iyo maxaan ku rahdaa Qoraxay iyo dhankan kale Shabeellada, dad kale maysa dhexayn jirin. Dadkan dad waxay ahaayeen ilaa iyo Ulaax Faara xilligii Miliq iyo Xayli Silaasi iyo maxaan ku rahdaa Asamiliq iyo Xayli Silaasi iyo Tiatros iyo xataa xilliya dad ba ku noolaa. Imika Ulaax Faarax ninka yadoo kale hadda laga sameeyey documentary laga diyaariyey, nin deegaankaas wuxuu ka ahaa baramaadka ahaa buu ahaa, awraajayaasha nimanka haysta ba ahayd. Waxaa u dambeeyey Maxamed Odowaa oo hadda ciyaalkiisa degan yihiin meesha yidhahda Farjano oo anigu ugu tagan soo waraystay. Ninka ugu dambeeyey waa xilligii dhargigii. Marka haddii loo eego xagga sinaanta cadaaladda bulshada degan Feerfeer ee dhargigii ugamay dambeyn, dhargigu si isku mid ummadda wada caadan jiray, isagoo ummadda ma kala xulan jirin. Laakiin systemka TPLF wuxuu leeyihiday in dadkii in la intii majority-gana dhownka la geliyo, minority-gana kor loo soo qaado. Systemkaasoo aakhirkii keenay in la isku bahaloobo oo xataa Ethiopia oo dhan ay dowladnimadeedii saameyn weyn ay ku yeelan. Marka qabiilkaas wuxuu arkayaa qabiil ka yar oo ay meeshii kaga tira badan yihiin, kagana xoog badan yihiin, in saamigooda ay haystaan, ee uma arkayaan structure dowladnimo noocan ku dhacay dadkii. Marka si dadkii loo kala badbaadiyo, Soomaali waa qabiil qabiile, qabiilka reer waxaas nagama haysan karaan intaa in la qabiil aaminsan. Intaas annaga hortaagan oo la shacabkii aamin baynu, waxaynu wax ku xalin doonaa qaab nabadeede, waxba iyaan dhibaata dhicin, dadku ha wada noolaadaan. Marka dee in dhankoodiina ka shaqeey ee iyaga laftoodii ay ku yimaado wada shaqayntaas si loo helo wada noolaasho nabadeed, dowladduna dhankeedii ay ka hesho roolkii ay ku lahayd ee dowladnimo ee waajibaadka uu ka saarnaa in ummadda la nabadeeyo, saamigii ummadada kala hayana sida cadliga ku dhisan yahay loo kala helayana in la helo. Waxay taasi inta badan ay macnaha inay maxaan ku rahdaa ay monitor garayso looga baahnaa xukuumadda dowladda ay, laakiin weli baasha way taagan tahay. Wuu ogyahay guddoomiyaha gobolka xataa waa kii mar yimiday ilaa iyo yimiday Beledweyne, ummadda soo wada arkay, sii dhex marayay. Aniga waxoogo dadku kuma kala seegano, laakiin haddana weli sidii xilligu Ilahay qadaray bay kula dhici doontaa. Laakiin weli laguma guuleysan in nidaam loo dhan yaho maamulkaas degmada ka dhisan ilaa iminka lagu qanacsan yahay ma jiro. Waana arrimaha keeni kara in isku dhac degdeg ah uu meesha ka yimaado xilli kasta oo dadka biyihii bay wada cabayaan, xoolihii baa la wada daaqsanaya. Dee in qaarkood looba diiday in biyihii meesha laga cabaa dhici karta, sababta meelaha qaarkood waxaa laga sameeyey biyo xidheeno yaroo dhaama. Dee taasoo kale isku dhacyaa waxyaabaha keenay ka mid yihiin. Laakiin haddii ummaddu ay isog yihiin waxaan la wada leeyahay, dee iskuma diideen. Marka dhibaatooyinkaas si looga hortago waan qabaa in xukuumadda isku bargelisa arrimaha noocaas oo kale.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waan rajaynaynaa in xukuumadda hadda meesha haysata ee uu hogaaminayo Mustafa in ay soo farageliyaan cadaaladdana, ay dadka qof walba miiskiisa ama weelkiisa uu wax ku qaato. Cadaaladdaas ayaana ummad kasta oo meel wada degan anfici karta. Ma anfici karto in koox yar ama koox badan wax inta la wada siiyo la yidhaahdo adinka mase waa wada badantihiin oo meeshaad u badantihiin, tusaale ahaan waxa dhan adinka isku qaata. Suuragal ma aha. Waa waxyaabaha mucjisooyinka keeni kara iyo inay
Waxaa maya dadka kale wax lagu dara ceeba degmada Feerfeer imika TPLF sida u dhisan u dhistay weli u dhisan tahay. Yaa aaminsan TPLF dadka uga tagtay ba weli tahay. Systemka TPLF baa meesha ka baaki, laakiin systemkii weli waa ka jira xagga degmada xaqiiqatan.
Okay, waa rajaynaynaa marka maamulka halkaa ku jira in uu arrinkaas soo farageliyo oo nidaam markaa cadaaladda ku dhisan insha Allahu tacaala ay halkaa ka yegleelaan. Taas ayaan aad u rajaynaynaa. Intaa dib dambe aan isugu soo laaban doono, intaa ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.